Dhegaystayaal, baahinta barnaamijyada Star FM waxaynu ku biirinay barnaamijka Xogmaal, wareysyo xogmaal ah iyo xogo ku xiiso geliya, faaqidaadda falanqeeyaasha siyaasadda, doodaha iyo aragtida dadweynaha, dabagalka dhacdooyinka ugu dambeeya. Ku dhegayso barnaamijka Xogmaal oo soo geli doona marka ay saacadda in yar sare u dhaafto 9:30 fiidnimo. Haddaba si aad u heshid xogo xaqiiqda ku salaysan oo xiiso badan, yuusan ku dhaafin dhegaysiga barnaamijkan.
Qaradaha adduunyada laysu qoonsay nabadii, uwad laysu sheegtiyo isqoraansi baa yimi. Qaradaha adduunyada laysu qoonsay nabadii, uwad laysu sheegtiyo isqoraansi baa yimi. Qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qonkaan israacine qarannimo waxay tahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, halkan waa idaacadda Star FM Muqdisho, aniguna waa Sadaam Maxamed Daahir. Kusoo dhowaada barnaamij wareedka Xogmaal ee raadiyaha Star FM oo habeen walba wakhtiyadan oo kale aad ka maqashaan idaacadda Star FM marka laga reebo habeenada Khamiista iyo Jimcaha. Dhegeystayaal, barnaamijka Xogmaal ee raadiyaha Star FM waxaan idinkugu soo gudbinaa dhacdooyinka Soomaalida quseeya kuwooda ugu xiisaha badan. Waxaadna ka dhegaysanaysaan raadiyaha online-ka iyo baraha bulshada. Qodobada aad caawa barnaamij ku maqli doontaanna waxaa ka mid noqon doona: dowladda Soomaaliya waxa ay ku dhawaaqday mashruuc lagu maalgelinayo dhallinyarada Soomaaliyeed oo ku kacaya 1.6 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Muhiimadda mashruucan uu dhallinyarada u leeyahay barnaamijka ayaan ku falanqeyn doonaa. Madaxda dalalka Soomaaliya, Eritrea iyo Etoobiya waxa ay magaalada Asmara ku kala siixdeen iskaashi lagu dhisayo madal cusub oo lagu xoojinayo iskaashiga Geeska Afrika. Haddaba maxay ka dhigan tahay madashan?
Kulankaasi inuu ahaa kulan maaragtay madaxda qayb ka mid a madaxda Geeska Afrika oo madaxweynaheenu uu ka mid yahay ay isugu yimaadeen, laakiin aan miisaan weyn lahayn oo maaragtay.
Waa falanqayn iyo waraysi ku saabsan mawduucaas oo aan barnaamijka idinkugu hayo. Maamulka Puntland waxa uu ka jawaabay hadal ka soo yeeray wasiirka waxbarashada Soomaaliya oo shahaadooyinka dugsiga sare loogu diiday ardayda gashay imtixaanada dugsiyada sare ee Puntland. Wasiirka waxbarashada ee Puntland, Cabdulaahi Maxamed Xasan, oo arrimahaas ka hadlaya barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Guddiga doorashada madaxweynaha Galmudug waxa ay wakhti kordhin u sameeyeen muddada lasoo gabagabeynayo diiwaangelinta musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynenimo ee maamulkaas. Waa maxay sababta? Barnaamijka ayaan idinkugu hayaa. Odayaasha dhaqanka ee Galmudugna waxa ay baaq ka soo saareen diyaargarowga doorashada madaxweynaha maamulka Galmudug, waxa ayna sidoo kale ay fariin u direen ururka Ahlu Sunna. Cudur ka dilaacay degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose ayaa sababay in ay dad ugu geeriyoodaan cudurkaasi degmadaasi Badhaadhe. Waraysi ku saabsan ayaan idinkaga haynaa Maamulka degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Naafada gobolka Shabeellada Dhexe waxay ka cabanayaan in maamulka gobolkaas uu dayacay daryeelkii ay ka filayeen, waxaana ay ku baaqeen in loo gurmado. Iskuulka gabdhaha ee Moygal ee ku yaala magaalada Mandheera ayaa si kumeel gaar ah loo xiray kadib markii muddo 12 maalin gudahooda uu iskuulkaasi laba jeer uu dab qabsaday. Madaxweynaha Jabuuti waxa uu magaalada Jabuuti ee dalka Jabuutina ka furay shirweynaha horumarinta waxbarashada Afrika, kaas oo ay ka qaybgalayaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Waa maxay muhiimadda Soomaaliya uu leeyahay shirkaasi?
Waxaa uu qiimo zaa'ida noo lahaa in dal aan walaalo nahay muxuu ahaa lagu dhex qabtay. Runtii Jabuuti iyo annagaba magac weyn iyo sharaf ayay noo tahay.
Gabagabada barnaamijkana waxaan idinkugu soo gudbin doonnaa.
Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero. Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero. Macdanta dahabka muujiya wanaagahay.
Kaalintaas suugaaneed iyo qodobada aad maqasheen oo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan hadduu ay baraali ka noqdo. Waa soo saaristii iyo tabintii Sadaam Maxamed Daahir, farsamadii Maxamed Abuukar Cabdi. Waxaase hadda ku soo dhowaataan wararka Soomaalida iyo caalamka kuwa ugu waaweyn. Cabdixafiid Nuur Maxamuud oo inoo soo ururiyay ayaa inoo soo koobaya. Cabdixafiid.
Mahadsanid Sadaam Maxamed Daahir. Wararka ka imaanaya degmada Badhaadhe ayaa sheegaya in ugu yaraan 9 carruura ay u geeriyoodeen cudurro kala duwan oo kuwa faafa ah, kuwaas oo sida ay mas-uuliyiinta deegaanku sheegeen ay ka mid tahay jadeeco. Mid ka mid a mas-uuliyiinta caafimaadka degmada ayaa waxa uu sheegay in cudurradaasi ay ku faafeen tuulooyin dhowra oo hoostaga degmada Badhaadhe, goobo caafimaadna aysan ka jirin deegaanka, sidoo kalena ay u qayladhaan dirteen Jubbaland iyo dowladda dhexe, ilaa haddana aysan jirin cid soo gaarsiiday gurmad caafimaad. Dadka ay soo riteen cudurradan oo sida uu sheegay u badan carruur ayuu sheegay in haatan lagu dabiibayo farmashiyayaal yaryar oo ku yaalla degmada Badhaadhe iyo deegaanka Kulbiyow ee gobolka Jubbada Hoose. Hogaamiyeyaasha gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ayaa sheegay in weerarada Al-Shabaab ay caqabad ku yihiin dhanka horumarka gobolka. Xildhibaanka bariga degmada Wajeer, Rashiid Qaasim Amiin, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in weerarada Al-Shabaab ay dhaawac u geysteen horumarka gobolka Waqooyi Bari Kenya. Master Qaasim ayaa tusaale u soo qaatay adeegyada waxbarashada iyo caafimaadka kadib markii cabsi xooggan ay soo wajahday shaqaalaha rayidka ee dowladda Kenya ee ku sugan gobolkaasi. Xildhibaankan ayaa soo jeediyey in si wada jir ah ay u shaqeeyaan shacabka iyo ciidamada amniga si looga guulaysto Al-Shabaab. Qareennada madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa maanta oo Isniin ah dib u bilaabaya difaacista ka dhanka ah kiiska dacwad xilka qaadista ee horey ay u soo meel mariyeen golaha aqalka wakiilada, haatanna hor yaalla sanadka. Dimuqraadiyiinta ayaa soo cusboonaysiiyey baaqoodii ay ku dalbanayeen in markhaati furayaal cusub loo oggolaado inay aqalka hor yimaadaan, kadib markii ay soo baxeen warbixinno sheegaya in madaxweynuhu uu u sheegay la taliyihiisii hore ee amniga qaranka inuu hakiyo taageerada amni ee Ukraine loogu talagalay ilaa uu dalkaasi ka bilaabayo baaris ka dhana madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalkaasi Joe Biden. Trump ayaa haatan waxaa aqalka sare ka taala dacwad uu dhegaysigeedu socdo, taasi ay aqalka hoose ku eedeeyeen inuu hakiyey lacag dhan 391 milyan oo dollar oo loogu talagalay dalka Ukraine. Eedeynta labaad ayaa ah inuu Trump carqaladeeyey Koongareeska Maraykanka isagoo ishortaagay baarista ay xubnaha aqalkaasi ku sameeyeen ficiladiisa. Madaxweyne Trump ayaa Isniinta maanta ah dhowr qoraal oo uu ku daabacay boggiisa Twitterka ku beeniyey eedahan loo soo jeediyey. Ugu dambayntiina, madaxda waddamada Afrika ayaa ku baaqay in dowladaha ay kordhiyaan miisaaniyadda dhanka waxbarashada. Iyaga oo ka hadlayay shirka saddexaad ee caalamiga iyo dheelitirka waxbarashada oo ka furmay dalka Jabuuti ayaa waxa ay sheegeen inay xaqiijin doonaan sidii canug kasta uu u heli lahay waxbarasho tayaysan. Shirka ayaa waxaa ka qaybgelaya mas-uuliyiin ka socda 36 dal oo ka tirsan waddamada saxaraha ka hooseeya ee Afrika, kuwa ku yaalla qaaradda Yurub iyo Koonfurta Ameerika iyo dalal ku yaalla koonfurta galbeed ee Aasiya.
Inta uu socdo kulankan caalamiga ee tayeynta waxbarashada ayaa waxaa la filayaa in qodobo muhiima laga soo saaro ka hor inta aan la soo gebangabayn maalinta Khamiista. Shirka ayaa waxaa iska kaashaday dowladda Jabuuti iyo hay-adda caalamiga ee gargaarka waxbarashada. Qodobada wararka dhacdooyinka Soomaalida iyo caalamka ee barnaamijka Xogmaalna caawa waa naga intaase. Aan dib idinkugu celiyo saaxiibayaal Sadaam.
Wuu mahadsan yahay Cabdixafiid Nuur Maxamuud ayuu kaasi ahaa oo inoo sheegayey wararka Soomaalida ee caalamka kuwa ugu waaweyn. Waxaadna ku dhegaysanayseen barnaamijka Xogmaal ee raadiyaha Star FM. U diyaar garooba dhacdooyinka Soomaalida kuwa ugu xiisaha badan oo aan barnaamijka idinkugu hayo.
Qaradaha adduunyada laysu qoonsay nabadii, uwad laysu sheegtiyo isqoraansi baa yimi. Qaradaha adduunyada laysu qoonsay nabadii, uwad laysu sheegtiyo isqoraansi baa yimi.
Aan ku bilowno. Dowladda Soomaaliya waxa ay ku dhawaaqday mashruuc lagu maalgelinayo dhalinyarada Soomaaliyeed oo ku kacaya lacag dhan 1.6 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Mashruucan oo maanta Muqdisho laga daafuray waxaa munaasabadii lagu daafurayey ka qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. 340 dhalinyaro Soomaaliyeed oo munaasabadaasi lagu martiqaaday, kuwaas oo qaarkood soo bandhigay hal abuuryo ganacsi oo kala gedisan. Madasha waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa shirkadaha ganacsiga ee dalka qaarkood iyo sidoo kale hay-adda caalamiga Maraykanka laga leeyahay ee la yidhaahdo USAID. Mashruucan iyo faa'iidada uu u leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa madashaasi ka jeediyey khudbad ku saabsan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre.
Waxaan is leeyahay waxaa ka mid ah kobcinta dhaqaalaha dalka, kobcinta dhaqaalaha qoyska, barashada xirfado iyo shaqo abuur, ka mashquulinta dhallinyarada dembiyada iyo xagjirnimada, ujihaynta dhallinyarada mustaqbal ifaya, madax bannaani iyo isku filnaansho nololeed, iyo abuurid ururo ganacsi iyo iskaashatooyin. Sidaas daraaddeed, maantay waxaan aaminsanahay inay tahay maalin ka tilmaaman maalmihii aan soo marnay, waayo waxaa joogta ganacsato Soomaaliyeed oo isu soo xilqaamay inay rajo geliyaan dhallinyaradooda, maalgeliyaanna dhallinyaradaas. Ugu horraysa ee barnaamijkan ka faa'iidaysan doonta ay yihiin dad Soomaaliyeed oo matala dhammaan Soomaali oo dhan, kana kala yimid gobollada Soomaaliyeed oo dhan. Waxaa maanta barnaamijka lagu bilaabi doonaa wejigiisa koowaad 346 dhallinyaro ah oo ka kala yimid gobollo iyo degmooyin ay ka mid yihiin Afgooye, Baydhabo, Baraawe, Cadale, Beledweyne iyo Buurane, Jowhar iyo Warsheekh, Garowe, Qardho iyo Boosaaso, Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo, Hobyo iyo Gurceel, Kismaayo, Burco, Hargeysa iyo degmo ka mida degmooyin ka mid ah gobolka Banaadir. Mashruuc isu keenay Soomaali ka kala timid intaasoo gobol iyo degmo waxa uu astaan u yahay Soomaalinimo horumarka ka sokow. Waxaan leenahay rajo, waayo marka usbuucyada soo socda wejiga hore ee deyn cafiska la galo oo dalka wejigiisii koowaad oo deynta laga cafinayo ay soo xaqiiqowdo, Usbuucyada soo socda waxaa la heli doonaa fursado badan oo kobcin doona dhaqaalaha, abuuri doona shaqooyin, wax ka beddeli doona adeegyada waxbarashada iyo caafimaadka, xoojin doona dowladnimada, unki doona fursado ay dunidu dalkeenna ku maalgashato, ganacsataduna uga faa'iidaystaan, noo sahli doona dibudhiska iyo midaynta dalkeenna. Waxaan leenahay rajo, waayo waxaa wax iska beddeleen dhaqankii dowladnimo, oo ugu yaraan aad og tihiin in qof waliba oo u shaqeeya dowladda uu helo mushaarkiisa laga soo bilaabo 1dii Janaayo 2017-ka, bil walba marka ay dhammaato 30-keeda. Waayo nolosha iyo dowladnimadu waa qore isu dhiib. Waxaa la doonayaa xilka iyo xoolaha ummadda Soomaaliyeed in idinka laydinku soo wareejiyo. La wareegidda awoodda dowladnimada iyo dalku macnaheedu ma ahan keliya inaad siyaasi noqoto, laakiin awoodda dhaqaalaha gudihiisa ayay ku jirtaa, awooddu aqoonta ayay ku jirtaa, awooddu hal abuurka ayay ku jirtaa, awooddu abaabulkiinna iyo isku duubnaantiinna ayay ku jirtaa, awooddu midnimadiinna ayay ku jirtaa. Isbeddel guud oo aad idinku horseed u noqotaan oo dalka lagu sameeyo ayay awooddu ku jirtaa.
Kaasi wuxuu ahaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo daah furayey mashruuc lagu maalgelinayo dhalinyarada Soomaaliyeed oo ku kacaya 1,600,000 oo doolarka Maraykanka ah. Si aan u falanqeyno mowduucaas, dhegeystayaasheena ayaan weydiinay su-aashan: dhalinyarada Soomaaliyeed maalgelin iyo taageero noocee ah ayay u baahan yihiin? Sideese ayay dhalinyaradu u arkaan maalgelintaasi? Waa kuwan qaar ka mid ah dhegeystayaasheena oo codadkooda inoogu reebay nambarka WhatsApp ee 617468080.
Bismillahi raxmaan raxiim. Awalan, magacaygu waa Mahad Axmed, jooga Muqdisho. Haddii aan ra'yigayga ka dhiibto aniga barnaamijkan, horta aad ay muhiim inoogu tahay inaan helno macnaha maalgelin, laakiin maalgelin noocee ah ayaa marka noola sameynaya? Waxaase hadda noogu weyn oo muhiimadda noo ah dhanka waxbarashada. Dhanka waxbarashada waxaa jiro dhalinyaro badan oo xataa masaakiin ah oo xataa aan haysan kharashaadka waxbarashada. Kuwaas ayaa anaga nooga mudan in macnaha maalgelin loo sameeyo, loo dhiso goobo macnaha waxbarasho, goobo caafimaad iyo macnaha goobo kaleeto oo lamid ah.
Bismillahi الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Idaacadda Star FM maamulkeeda iyo shaqaalaheeda dhammaan aada iyo aad baan u salaamay. Waa Bedri Maxamuud Macalin Xasan oo jooga Muqdisho, degmada Kaxday, gobolka Banaadir. Haddii aan usoo laabto su-aasha barnaamijka Xogmaal, aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaa halkan ku qoran mashruuca maalgelinta dhalinyarada 1,600,000 oo dhalinyarada Soomaaliyeeda. Marka ugu horeysa waxaan u arkaa anugu qadiyadaas ama barnaamijkaas in mar walba lasoo qoro qaxooti baa la maalgelinayaa iyo dhalinyaraa la maalgelinayaa iyo nidaamkaas, ilaa iyo haddana wax horumara iyo wax lacagtaas meelay ku dhacaysa ma naqaan. Dhalinyarada Soomaaliyeedna waa uun musabit la kor saaro in la yidhaahdo dhalinyara la maalgelin, haddana aan waxba loo qaban, qawda maqashii waxna ha u qaban. Weli dad Soomaaliyeed oo la maalgeliyey oo xoolo la siiyey oo wax loo qabtay oo mataqaanaa ama Muqdisho ku nool ama gobollada ku nool ma naqaan. Waxaan leeyahay marka dadka waxaan kala saxiixanaya iyo dadka ay u saxiixeen unbay ka dhexaysaa, waa waxay shirko ku yihiin, wax dadka soo gaadha ma aha. Dadka yaan la xaqirin, yaan been loo sheegin, waxba kama jiro. Intaas oo mataqaanaa NGO-yo, hay-ada ayaa qaxootiyada dhex marta, dhalinyarada qorta, waxbaan maalgelinaynaa tidhaahda. Hadhow markay warqado iyo buugaag ka buuxiyaan ayay iska tagaan, dibna looma arko. Waxaan leeyahay marka waddankan gaala usoo shaqo tagtay, kolba dhinac baa lagaga iman. Maxaan Ku dhahay lacagahaana waxaa iyaga iyo iyagii keenay iyo kuwan marba la saxiixaya ayaa akoonna ku shubta.
Raxmaan raxiim. Dhammaan baxda ka kulantay Star FM, xubinta madasha, waa idin salaamay, iyo agaasimaha iyo maxaa la shaqaalaha Star FM iyo asxaabta kale. Waxaa idin salaamay salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ah magacayga Maxamed Elmi, jooga magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya. Haddaan fikirkeyga aan ka dhibto maxaa la lacag maalgelinta naloo sameeyey, waa soo dhaweynayaa, sababtoo ah waxaa la haddii maalgelin naloo sameeyo oo yacni dhanka iyo dhalinyarada muhiim waaye. Haddii laga bixinin dhanka musuqmaasuqa iyo maxaa la lahaa iyo maxaa la aan laga bixinin mushaaraadka iyo waxaas aan laga bixinin, si toos ah loo siiyo ardayda. Maxaa la yani dhanka ardayda waxaa jira dad aanan awoodin maxaa la waxbarashada, dad aan awoodin maxaa la iskuulka biiga lacagta oo laga bixinayo, iyo dad aan awoodin maxaa la uniformka iyo buugaagta iyo agabka oo waxbarashada, qof ida aan awoodin ayaa jirta. Maxaa la haddaan laga bixiyo meeshaas beel waaye. Haddaan laga bixin doorashaa soo dhow, haddii lacagta oo maxaa la intaas oo bilyan dollar oo maxaa la dowlad ay bixiyo shisheeye nooga deeqday oo loo marsiiyo ardayda, waa soo dhaweynayna. Ani dhankeyga waa mahadsantihiin baxda Star FM iyo agaasimaha.
Kuwaasi waxay ahayeen qaar ka mid ah dhegeystayaasheena oo aragtidooda ka dhiibanayay dooda caawa. Qaar kale oo ka mid ah dhegeystayaashana qeybaha dambe ama dhexe ee barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose waxaa laga soo sheegayaa in cudurro kala gedisan ay halkaasi ka taagan yihiin kadib markii goobihii caafimaadka ee degmada Badhaadhe iyo deegaanada hoostagaba ay xirmeen. Yuusuf Maxamed Ibraahim, guddoomiye ku-xigeenka degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose, ayaa caawa telefoonka kula xidhiiray si aan wax uga ogaano xaaladda caafimaad ee degmada Badhaadhe. Waxa uu inoo sheegay in ay dadi u geeriyoodeen cudurro ka taagan degmada Badhaadhe.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalow, waxaa weeye xaaladda caafimaad ee haddeertaan degmada Badhaadhe ka jirto waa xaalad aad iyo aad u adag weeye. Waa xaalad macnaha bini aadanimo u baahan waaye.
Xaaladaasi waa maxay tahay?
Waxaa ka jiro jadeeco iyo xiiqdheer iyo shuban biyood iyo malario baa ka jira. MCHyadii ka furnaa ee degmada Badhaadhe, gaar ahaan sida hadda Kudhaa, Raaskamboni, Kulbiyow, Hoosingow, afartaas MCH ee ka furnaa afartoodiba waa xiran yihiin, oo haddee hay-addii ku shaqa lahayd ee marka hore gacanta ku haysay baa waxaa ku dhacay, maxaa la yidhahdaa, gaabkoodii oo macnaha dee awalna waxaa wax siin jiray hay-adda UNICEF, maxaa la yidhahdaa, isheeg oo daawada siin jirtay, facilitygoodii iyo macnaha dee wixii kharashaada ka bixin jirtay hay-addii UNICEF iyo iyagiina dee caqabadda dhex taalo ma garan karo, balse laakiin muddo hal sano ah MCHyadaasi way xiran yihiin. Bulshadiina haddeertaan meel ay caafimaad uga soo sokeeya Kismaayo ama Dhobley ma jiraan. Meeshaasna meel hadda la gaari kara ma aha. Inta haddeertaan maxaa la yidhahdaa ii sheego la socon karo waa waxaa weeye waa Kismaayo oo iyadana ilaa iyo dee boqolaalo kilomitr isku jirto iyo Dhobley, labadaa meeloodba maxaa la yidhahdaa ii sheego u furan.
Hay-adihii gacanta ku hayay arrintan ma kala hadasheen oo cabashada iyo dhibaatooyinka arrintan ka dhalan karta ma ku wargeliseen?
Kolley hadda hay-ad gacanta meesha ku haysaa hadda ma jirto. Hay-addii gacanta ku haysay dee dhaqaalana uma aysan haysan, wax facility oo dawooyina ma aysan haysan. Waxaan la kulanay hay-adda UNICEF madaxdeedii ugu sarreysay ee maxaa la yidhaha noogu imaatay gobolka Jubbada Hoose. Muddo 3 maalmooda ayaan wadahadal noo socday. Wadahadalkoodina waxay yidhaahdeen waxaan bal isku dayeynaa bal in aan dib aan MCHyadii aan u furno, balse laakiin wax haddeertaan ilaa haddeertaan oo tallaabo oo la qaado ma jiraan.
Maxaa dhibaato ah oo ka dhashay muddadii isbitaaladii iyo xarumihii hooyadii dhallaanka lagu xanaaneynayay ay xirnaayeen?
Waxaa ka dhashay hadda dhibaato aada u badan baa ka dhashay, sababtoo ah haweenkii umulahayey, maxaa la yidhahdaa iisha oo goobihii ay ku umuli jireen oo sida nabadda ay ugu umuli jireen way xiran yihiin. Dadkaasi waa in marka dee ama wixii gurigooda Ilaahay ku nabad siiyo oo ay ku umulaan oo si nabad ay ku umulaan, wixii caqabadoo jirana de waxaa loo soo qaadaa Kismaayo iyo Dhobley baa loo qaadaa.
Hooyooyinka Goobihii ku umulayay waa la xiraysa hadda noo sheegaysid, cudurrana way dilaaceen. Dad u waxyeeloobay oo u geeriyooday ama caruur ama dad da ahba ma jiraan?
Waa jiraan dad caruur ah iyo dad oo meeshaas iyo maxaa la yidhahda ii sheego degmada Badhaadhe, khaasatan hadda meesha xaruntii oo aynan annaga hadda gacanta ku haynin, balse ay joogaan nimanka nabadiidka ah. Waxaa weeye waa dad badan baa ku dhintay shuban biyoodkii iyo maxaa la yidhahdaa ii sheeg iyo cudurrada hadda aan kuu sheegay, jadeecadii iyo xiiqdheertii iyo malaria oo aan garan weynay inay malaria tahay. Qofkii qandhaa soo ridaysa muddo yar ka bacdi, xataa afkuusa waxba ka qaadan karin. Marka sidaa aawadeeda marka dad badan baa meeshaasi ku geeriyooday, carruur oo badan.
Wax tirkoob ah ma jiraa oo aad samayseen oo tiro ah oo aad noo sheegi kartid?
Wallaahi haddee distanceka dhulka aad buu u kala weeyahay, uu kala ballaaran yahay. Meelaha haddeertaan ay maxaa la ii sheego noolagaga soo sheegay goobaha, tirada aan hadda hayno dad ilaa 17 qofood waa gaarayeen.
Waayahay, maxaad ugu dambeyn soo jeedinaysaa?
Waxaan soo jeedinayaa hay-adaha internationalka ah, dowladda, dowlad goboleedka maamulka Jubbaland iyo hay-adaha NGO-yada dhammaantood. Waxaan leenahay in degmadaasi wixii caawimaado loo heli karo inay macnaha deg deg kusoo gaarsiiyaan.
Qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qiimaheeda lumiya cadowbaa qabsada oo qabow kuma nastaan. Qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qiimaheeda lumiya cadowbaa qabsada oo qabow kuma nastaan.
Waxaa magaalada Asmara ee dalka Eritrea heshiis saddex geesood ah mar kale ku kala saxiixday dowladaha Soomaaliya, Etoobiya iyo Eritrea. Waxaa heshiiskaas saddexda dal u saxiixay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dhiggiisa Eritrea Isaias Afwerki iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Warmurtiyeedkii laga soo saaray shirkaas waxaa inoo soo koobaya Cabdixafiid Nuur Maxamuud.
Madaxweynayaasha Soomaaliya, Etoobiya iyo Eritrea ayaa warmurtiyeed ka soo saaray kulan ay maanta ku yeesheen magaalada caasimada oo ah dalka Eritrea ee Asmara. Warmurtiyeedka ayay ku sheegeen madaxdu inay doonayaan in ay aasaasaan urur goboleed cusub oo laga yagleelo gobolka Geeska Afrika. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kan Eritrea Asiyaas Afawarki iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed waxay sidoo kale sheegeen inay ku heshiiyeen inay kala tashtaan madaxda kale ee Geeska Afrika sidii looga mari dhalin lahaa fikirkaasi cusub. Waxay sheegeen saddexda hogaamiye inay isla qaateen qorshe waxqabad ee sanadka 2020-ka iyo wixii ka dambeeyaba, kaasi oo diiradda saaraya laba hadaf oo kale ah xoojinta nabadda, deganaanshaha iyo amniga, iyo kobcinta dhaqaalaha iyo horumarinta bulshada. Dhinaca amniga, waxay sheegeen saddexda hogaamiye inay ku heshiiyeen inay la dagaalamaan islamarkaana baabi'iyaan halista uu gobolku wajahayo ee dhinaca argagixisada, isku socodka hubka iyo maandooriyayaasha. Hogaamiyeyaashan waxa ay mar kale ku celiyeen siday uga go'an tahay heshiiska saddex geesoodka ah ee ay saxiixeen bishii Sebteembar ee sanadkii 2018-kii, waxayna dib u eegeen waxyaabihii ka soo baxay dadaalkooda wadajirka ah ee ku aadan hirgelintooda. Ugu dambayntii, sidoo kale waxaa lagu yidhi warmurtiyeedka ay soo saareen hogaamiyeyaashan iska shaambuursigu ka dhexeeyey labadii sano ee lasoo dhaafay, saddexda hogaamiye waxay isku raaceen inay si dhow ula tashadaan walaalahooda iyo madaxda dowladaha kale si loo xoojiyo iyo didiilada dadkoodu u qabaan helidda isdhexgalka iyo wadatashiga Geeska Afrika.
Sidaad maqlayseenba, warmurtiyeedkaas laga soo saaray waa warmurtiyeedkaas laga soo saaray shirkii saddex geesoodka ee dalalka Soomaaliya, Eritrea iyo Etoobiya waxa uu ku khatamay iskaashi ay yeeshaan saddexda dal. Maxay ka dhigan tahay iskaashiga saddexda dal? Ustaad Axmed Sahal oo ah bare wax ka dhiga qaar ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho kana faalooda arrimaha siyaasadda iyo dhaqaalaha, waxaan ugu horeyn aan weydiiyey waxa uu la muuqday warmurtiyeedkii ay soo saareen madaxda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay mahadle horta marka koowaad. Marka labaad, idaacadda Star FM ayaan u mahad celinayaa oo markasta maaragtay bulshada Soomaaliyeed ka haqabtirta waxyaabaha wararka ama waxyaabaha wararka ugu muhiimsan sidii looga faalleyn lahaa ama aragtida bulshada loo muujin lahaa.
Iyo wixii oo aan ka kasi karna markaas. Anigu aragtideedu waxay tahay kulankaasi inuu ahaa kulan maaragtay madaxda qayb ka mid a madaxda Geeska Africa oo madaxweynaheenu uu ka mid yahay ay isugu yimaadeen, laakiin aan miisaan weyn lahayn oo maaragtay markii loo fiiriyo saameynta dowladaha ka maqan meesha, markii la fiiriyo inuusan ahayn warmurtiyeedkii soo baxay mid fadhiya oo maaragtay culayskiisa wata oo maaragtay wanaagiisa wata inuusan ahayn. Anigu aragtida aan bixinaa taas.
Waayahay, warmurtiyeedka waxyaabaha lagu sheegay waxaa ka mid ah in dowladuhu ay iska kaashanayaan dhanka ammaanka, xasiloonida iyo sar u qaadidda horumarka dhaqaalaha iyo bulshada. Sidee arrimahaas ay iskaga kaashan karaan saddexdan wadan ee deriska?
Horta dowladahan isku miisaan ma ahan xaqiiqatan. Waxa waaye, ma ogtahay, sida saxda inaan u sheegna haddaan tilmaamo, horta Etoobiya waa wadan dhisan, inkastoo naftirkeedu hadda guuxyo fara badan iyo culaysyo gudaha ah oo localka ah, gaar ahaan sida maaragtay dowlad deegaanka Tigreega iyo Amxaarada, culaysyo aada u darana ka jiro, weliba dhaqaale. Riboodiyadii ugu dambeeya laga qorana waxay ahayd in qofka Itoobiyaanka ah ee deegaanada ku nool uusan $1 maalinta heli karin. Marka markay Soomaaliya noqotona xaalku waaba iska cadyahay, iyadu maaragtay in security ahaana maaragtay in aadan u liidana, wax development oo jiro oo Soomaaliya maanta ka jiro la taaban karo oo saxa oo localka ka jirana ma jiro. Hay-adaha caalamiga ah oo loo bandhigo un maaragtay deynka naga cafiya oo warbixinada loo dira maahane ama kulamada lala yeesho maahane, wax saxa oo dhaqaalaha Soomaaliya iska bedela ma jiro. Eritrea iyadu warkeeduba daaybo, dadka researchka sameeya xataa oo baaritaanada sameeya dalka madaxweynaha uu wadanku madaxweynaha ka yahay ma booqan karaan, xataa qof research sameynayo, xataa cilmi baaris yar sameynayo xataa ma booqan karo. Marka dhaqaala warkiis maba jiraba, lacag yaroo Israa'iil meesha ku siiso oo ciidamada loogu biilay wax noocaas meesha ku qaataa, wax ma jiraan. Marka maaragtay markii xaqiiqatan loo hadlo, saddexdan dowladood dowlado maanta maaragtay East African Community oo kale maaragtay berigii la sameynayo kale oo Uganda iyo Tanzania iyo Kenya iyo ku midoobi jireen, urur noocaas oo kalea meeshan ma kasoo bixi karaan isleeyahay aniga, kuwaasoo ganacsigooda berigaas bedelaa ka muuqda 63-dii wixii ka dambeeyey ilaa iyo waqtiyadan hadda dhow oo maaragtay ururkaas uu jiray. Marka anigu ma qabo COMESA lamida urur geeska bari galbeedka Africa jiraa jiro oo wadaag dhanka dhaqaalaha iyo maaragtay cooperation, business cooperation waxaa la yidhahda ah oo galbeedka Africa jiraa jiro. Isagana waa kay hadda iska doondoonayaan saddexda madaxweyne, madaxweynuhu ka mid yahay, laakiin anugu ma qabo inay guul ka keeni karaan, ma qabo.
Caqabadaha ka hor imaan karo iskaashiga wadamadan Geeska Africa maxay noqon karaan?
Factorada jira waxaa kamid ah, saameynada jira oo culculus waxaa kamid ah ammaanka kamid ah. Ammaanka jid uma hayaan, mana maaragtay mana caddo. Wadanka ugu istaraatiijiyeysan saddexdan wadanna waa wadankeena Soomaaliya waayo. Soomaaliyana ammaankeedu meeshuu maraayo waan ognahay, waan wada ognahay. Marka ma qaba aniga maaragtay. Midda labaad, electionsaa soo socdo, madaxweynaheenu maaragtay kulamadaas hadda waa un maaragtay waa ka qayb gala un hadal, waa ka qayb gala camala waayo maahane, ma ahan wax natiijo laga sugi doono, waayo isagu election u socdaa 9 bilood kadib maaragtay already maaragtay ninka Eritrea naftirkiisa hadda culaystaa ku bilowday, waayo inuu safro oo shirar caalamiga ka qayb galo bilaabay sanadkii labada sano ugu dambeysay. Isaguna shir kastuu taga waxaa lagu soo dhahaa goormaa doorasho qabane, oo wuu dhibsaday kelmadaas. Marka ma aaminsani anigu maaragtay qaabka hadda maaragtay waa un odayaashu waa isu tageen, laakiin wax weyn oo East Africa saameeya ma soo saari karaan.
Waayahay, xiriirka iyo iskaashiga saddexdan dal wuxuu soo bilowday Sebtembar 2018. Maxay saddexdan dowladood, adigoo og caqabadahaas iyo duruufaha wadamadan ku xeeran sheegaya, maxay isku doorteen?
Xaqiiqatan mar waxaad markaad dhinac ka fiiriso waxaad isleedahay Cushitic ahaan ma isu raaceen aad isleedahay. Waxaa political strategic ama waxaa la yidhaahdo political base strategic maba laga fiirinbo. Macnaha dadkaanu Cushitic ahaan, macnaha muuqaalkii wejiyadan isaga egnaaye, sidaa miyaa madaxweyneyaasha isu raaceen aad isleedahay maana wax istaraatiijiyad ku dhisan haba yaraatee oo sax ah oo ama hadhowta in gool laga gaaro la doonaayo uma eka maaragtay. Waxay isku doorteenna uun anigu waa la yaabanaa. Tusaale ahaan hadda madaxweynihii Jabuuti ama ummadda Jabuuti dowladoodii way ka maqan tahay meesha, waana East African waa the tip of East African aa la dhahay Jabuuti. Waxa waa cirifka waqooyi meesha ugu cirbadaysan waaye Jabuuti, dowladooda way maqan tahay. Kenya oo bad fiican le way maqan tahay, dowlad maaragta saameyn Geeska Africa kulana oo ballaaran. Marka anigu ma qabo. Soomaaliyana waaba ujeedaa maaragtay localka markaad wadankeena localka markaad fiiriso, madaxweynuhu isaga iyo team yar oo isku xiran oo maaragtay Maaragtay rolbaa dowladda federaalka maaragtay qaybo kamida isku ahmaahinay localkii dowladda iyo siyaasadeedii waa baaba sidaad wada ogtahay.
Warmurtiyeedka gabagabada waxaa lagu sheegay in ay raadin doonaan, wanaajin doonaan xiriirka wadamada kale ee ka maqan kulankaas. Waana ognahay xiriirka ka dhexeeya wadamada Geeska Africa qaarkood sida Soomaaliya iyo Kenya, Eritrea iyo Jabuuti. Marka sidee kulamada iyo iskaashigan loogu biirin karaa wadamada hadda ka maqan ee Kenya iyo Jabuuti?
Maya, ma dhici kartaba sida muuqato, maxaa yeelay Eritrea sidaa wada ognahay laba tuulo oo Soomaaliyeed, gaar ahaan walaalahin reer Jabuuti dhulkooda ah iyo xoog ku haystaan. Markii xeerka caalamiga UN-ka la aadanayo Jabuuti kusoo badisana way diideen inay ka baxaan deegaankaas. Marka Jabuuti mar kasta dhulkeeda maaragtay in haysto gorgortan iyo maaragtay daciifnimo ulama tegayso, oo waktigay ka aarsan lahayd ay dhulkeeda labadeeda tuulo kusoo ceshan lahayd ay ku fikiraysaa. Siyaasad ahaana Jabuuti absolute way kasoo horjeedaa arrintaas. Waxaa soo hartay Kenya. Kenya waa xurgufta siyaasadeed maaragtay na dhex martay, waana ma aragtay meeshii shalay madaxweynehina maaragtay madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu campaign kasoo geli jiray markii President Xasan Sheekh oo Soomaaliya hogaaminayay, meelihii uu campaignka iyo qadooyinka ku samayn jiray Nairobi ay ahayd, oo dowladda Kenya u arkaya dowlad markaas ma aragtay isaga safety u ah, dhexdhexaad ah, ma Xasan Sheekh culays lagu saari karo in maaragtay lasoo dego oo dadka la abaabusho oo wax la sameeyo. Iyadina hadda maaragtay wuxuu u muuqdaa maaragtay inuu odageyna meeshaas aaday. Marka waxaan isleeyahay labadaa dowladood oo meesha ka maqan in arrintaanu iska tahay keliya ururweynaha Africa ama madaxda Africa markii shirweynaha Africa laysugu imaanayo in laysku soo qaado la yidhahdo East Africa development ha ka socdo, oo maaragtay by word kelmado un iska ah ee aan ahayn wax saaxada yaallo oo dhaba aan ahayn.
Siyaasadu qarsooniyo qosolaan qalbiga jirin, been baa lagu qaldaa si loo qaybiyey Soomaaliye mid qura noqo.
Dhegeysti, haddii aad hadda inagu soo birtay barnaamijka Xogmaal ee raadiyaha Star FM ayaad naga dhegeysanaysaan. Caweysi wanaagsan ayaanu idin leenahay dhammaantiinaba. Qodobo kale oo xiise leh ayaa barnaamijka Xogmaal inoo soo socda. Siyaasadda iyo doorashooyinka Galmudug warar kala gedisan ayaan idinkaga haynaa. Cudurro ka dilaacay Badhaadhe oo dad ay ugu geeriyoodeenna waxaan idinkaga haynaa waraysi. Ha yeeshee Puntland, maamulka Puntland waxa uu ka jawaabay hadal ka soo yaray wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya, Cabdulaahi Goodax Barre. Wasiir Goodax waxa uu sheegay in aan shahaadooyinka la siin doonin ardayda dugsiyada sare ee imtixaanaadka ka galay deegaanada Puntland. Waxa uu wasiirka arrintaas uu ka sheegay mar uu ku sugnaa dalka Ingiriiska. Arrintaas waxaa ka jawaabay wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Puntland, Cabdulaahi Maxamed Xasan, oo soo bandhigay heshiisyo uu sheegay in ay la galeen dowladda federaalka Soomaaliya. Shir jaraa'id oo uu qabtay ayuu arrintaasi kaga hadlay.
Arrinta naga dhex taagnayd runtii arrin muuqatay oo maaragtay ku saabsanayd xagga imtixaanaadka iyo shahaadada bay ahayd. Waxaana hadda soo kiciyey oo sii laalay oo meel xun geeyey waa wasiirka hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka, Master Goodax Barre.
Arrimaha uu ka cabanaya maxaad wax uga qaban weydeen?
Arrimaha uu ka cabanayaa waa arrimo dastuuri ah oo la rabay. Wax waa laga qabtay horta runtii, sida xaqiiqada ah inta badan waa la qabtay. Wasiirku wuxuu iska indhatirayaa oo aanu rabin inuu ku dhaqmo heshiisyadii ilaa 2009-kii ilaa 2019-kii ay labada wasaaradood gaadheen. Heshiisyadaasoo dhan buu rabaa inuu laalo oo uu meesha ka saaro. Waxa uu ku andacoonayaa oo keliya waxa weeyaan Puntland waxay diiday inaan imtixaan midaysan gallo. Haddii imtixaan midaysan aan gallo, sidaas darteed shahaadada waa helayaan.
Laakiin de maxaad ku diidaysaan idinku imtixaanka midaysan inaad gashaan?
Imtixaan midaysan oo uu dalku leeyahay waxa uu suuro geli karaa oo keliya marka manhajka dalka la mideeyo, marka security-ga iyo nabadgelyada imtixaanka la sugo, marka dalka oo dhan dhammaantiis laga wada qaadi karo, marka magaalooyinka South Central ku yaalla oo dhammaantood arday ay joogto la gaadhsiin karo. Annagu sagaalka gobol ee Puntland hadda sanadkii ugu dambeeyey 106 goobood baanu gaadhsiinay. Meel kasta si nabadgelyo ah buu tegey, meel kasta isagoo amniya buu tegey, wax ka xumaaday haba yaraatee ma jirto. Marka arrintu security-ga iyo manhajka oo aan midaysnayn dartiis arrintaasi suuragal marna ma noqonayso. Waa ogolnahay haddii manhajka la mideeyo oo dalku uu hal manhaj yeesho in la sameeyo boodhka imtixaanaadka oo imtixaanaadka wax ka dejiya, ogaada, hubiya imtixaan kasta nabadgelyadiisa.
Waaya, laakiin idinka laftigiina Waxa uu wasiirku uu idinku eedeynayaa inaad mar walba aad ka hor imaanaysaan go'aanada dowladda dhexe. Marka maxaa iskugu dhalinaysaa?
Dowladda go'aanadeeda dhexe oo aan ka hor nimaadna haba yaraatee ma jirto. Waxa kan waa institutions. Dowladaha, dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu waxay kala leeyihiin. Dowladu waxna waa la wada leeyahay, waxna waa la kala leeyahay. Waxbarashada dhammaanteed waxaa iskale dowladaha ka midka ah dowladda federaalka ah. Waxaan aaminsannahay annaga oo tixgelinayna kuna dhaqmayna dastuurka dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxbarashada inaanu annagu xaq u leenahay, haddaan imtixaan dejin ahaan lahayd, hadday qaadis ahaan lahayd, hadday sixid ahaan lahayd, waa u ogol lahay. Weliba iyadoo saasa wasaaradda federaalku inay noo timaado, inayna kormeerto, aragto sidaanu imtixaanka u qaadayno.
Waayahay, marka boqolaalka ardada ah ee reer Puntland sanadkan shahaadada waayey, maxaad idinku haysaa?
Runtii waa nasiib daro. Shahaadada tan anagu shahaado annagu aanu diidannahay in la helo maaha. Waa shahaado dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee federaalka ay hortaagan tahay, waana siyaasadeeyeen arrintaas, arrin siyaasadaysan weeye. Wasiirku wuxuu ku andacoonayaa oo uu leeyahay shahaadatu suur kama noqon karno imtixaan aanan ogeyn dejintiisa iyo qaadistiisa iyo wax dhigistiisa toonna. Arrintu sidaas maaha. Marka waxaa noo cad arrinta tan ay mid siyaasadeed tahay. Wasiirku waxaa la bixiyaa oo Muqdisho laga bixiyaa ardayda Somaliland ka timaada, shahaadada Muqdisho laga bixiyaa. Taas shahaado suurka uu ku furay anigu ilaa iyo hadda ma garanayo, laakiin arrin faquuq ah baan u arkaa oo ardayda Puntland keligeed ku kooban inaanu shahaadada siin, kuwa Somaliland oo la mid ah oo aanu imtixaankooda ogeyn, dejintiisa ogeyn, kormeerkiisa ogeyn, runtiisa iyo beentiisa ogeyn, iyagaba waa siiya. Maxaa kuwa Puntland ku gooni ah oo uu shahaadada u siin la'yahay? Umaanan diidin inay yimaadaan oo kormeeraan, umaanan diidin inay nala ogaadaan, umaanan diidin inay supervisionka iyo maxaanku yidhahdaa kormeerka nagala qayb qaataan. Waayo imtixaanku xataa waa kharash badan yahay, waa dhib badan yahay, inay nagala qayb qaataan baan u soo jeedina. Ay mar ogolaadeen, markii dambena ka noqdeen. Marka ardayda Puntland cidda ka hortaagan in ay shahaadadooda qaataan waa dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Dembigaas iyo dhibkaas iyo culayskaasna waxaan aaminsannahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu mas'uul ka yahay. Xataa Goodax maaha, waa Farmaajo baanu leenahay.
Siyaasadu qarsooniyo qosolaan qalbiga jirin, been baa lagu qaldaa. Si loo qaybiyey Soomaaliye mid qura noqo.
Dhegeysta, haddii aad Muqdisho joogtid, waxaad naga dhegeysanaysaa mawjada FM 97.0 megahertz. Adduunka oo dhan waxaad naga maqlaysaan online-ka, baraha bulshada, Facebook iyo YouTube. Aan kusii soconno qodobada barnaamijka aan idinkugu hayno. Markan wararka Galmudug ayaan guda gelaynaa. Guddiga doorashada madaxweynaha Galmudug ee baarlamaanka maamulkaas Galmudug ay dhowaan magacaabeen ayaa waxa ay maanta wakhti kordhin u sameeyeen muddada lasoo gabagabeynayo diiwaangelinta musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynenimo ee maamulkaas. Ilaa iyo sagaal musharax ayay sheegeen inay maanta diiwaan geliyeen, waxaana ay sheegeen in ay ku eg tahay diiwaangelinta beri duhurkii. Guddoomiyaha guddiga doorashada madaxweynaha Galmudug ee baarlamaanka Galmudug ay soo doorteen ayaa shirkaasi jaraa'id ka hadlay.
Guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ee hadda shaqada ila meesha fadhiya, aada iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Maanta galabta waxaan rabaa halkan inaan ka jeediyo maalmahan waxaa socotay shaqadii waday guddigu, qaas ahaan waxaa socday isdiiwaangelinta musharaxiinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaa isi soo diiwaan geliyey sagaal musharax oo kala ah shan, afar madaxweyne ayay u tartamaysaa. Afar musharax waxay u tartamaysaa madaxweynaha Galmudug, shanna waxay u tartamaysaa madaxweyne ku-xigeenka Galmudug. Sagaalkaas xubnood ayaa hadda haynaa si sharciya musharaxiinta Galmudug, sida dastuurku qabo, xeeroosaadku qabo, jadwalkii doorashada aan u samayna qabto. Waxay musharaxiin madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen sax ah sagaalkaa xubnood oo aan sheegnay. Waxaan rabnaa guddigu markuu fadhiistay, waxaan rabnaa inaan fursad kala siino musharaxiinta dibdhacsan hadday jiraan. Waxaan rabnaa inaanu siino fursad kale oo ku beegan 28-ka bishaan 2da duhurnimoy ku eg tahay, laga bilaabo saacaddan ilaa 2da duhurnimo oo berri ah, musharaxii danaynaya in uu noqdo musharax Galmudug oo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeena fursad bay haystaan. Waxaan u jeedinaynaa inay si soo diiwaangeliyaan 2da duhurnimo oo berri ay ku eg tahay. Waxaan kaloo rabnaa inaan sheegno doorashadii sidii loo asteeyey ayay u dhacaysaa. Khudbaddu musharaxiintu waa 29-ka oo ku beegan Arbaco, 30-ka bisha oo ku beegan Khamiisna waa doorashadii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Intaasaan rabnaa inaan galabta gudbinno.
Dhankooda odayaasha dhaqanka ee Galmudug iyo xildhibaano ka tirsan Galmudug ayaa shirar gaargaar ah waxa ay ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Waxa ay shirkaasi uga hadleen arrimaha doorashooyinka ee maamulkaasi Galmudug. Odayaasha dhaqanka ee Galmudug baaq ayay ka soo saareen doorashada Galmudug, waxaanay sidoo kale baaqaas ay u direen maamulka Ahlusunna, dowladda federaalka iyo beesha caalamka. Waxay beesha caalamka si gaara uga dalbadeen inay taageerto doorashada Dhuusamareeb laga abaabulayo ee dowladda federaalka Soomaaliya ay taageerayso.
Waxaa weeye hadday dowladda federaalka tahay iyo hadday beesha caalamka tahay iyo hadday kuwa doorashada raba tahay, dhammaanteen dastuurka Galmudug baa naga dhexeeya. Asagaan wax ku ogol lahay, qofkii ku xadgudbana waxaa weeye gacmaha laga qabanhaya. Asagaan wax ku wadaagaynaa. Baarlamaan baan samaysanay, guddoon bay sameeyeen, shaqadoodana inay dhammaystiraan yaanu rabnaa. Ninkii musharaxa hadduu madaxweyne ku-xigeen rabo baalkii ha u tartamo, hadduu madaxweyne rabana ha u tartamo. Cid annagu aanu ku hor joognaana ma jirto, cid aan ku qasbaynaana ma jirto. Waxaa weeye ayagana dastuurkaa noo dhexeeya, ayagana dastuurka yaa noo dhexeeya. Waxaa weeye waa xilli aan cidno u dulqaadan karin wax ka leexda Galmudug, maadaama 8 bilood aan soo jiitamaynay. Waxaan rabaa dhammaan bulsho weynta Galmudug inaan u sheego inay u diyaar garoobaan dhammaystirka hanaanka Galmudug ee dowladeed oo ay ka dhiman yihiin madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenka. Warma wax kalaa naga dhiman? Ayaga inaan dhammaystirno soo diyaar uma nihin. War dowladda federaalka ay ku soo dhowaada intaas, war mucaaradka ku soo dhowow, war baalkii la odhan jiray beesha caalamkay ku soo dhowow, war nimankan sulfooha ku soo dhowaada.
Cidla in la gardaraysto oo xuquuqda ay leedaho siyaasadeed ama shacab lagu gardaroodana annagu taageeri mayno. Waxaan rabnaa arrintaas inay odayaashu qaataan, ka garaabaan wax awada ka dambeeya, shaqeeyaanna oo shaqadoodu ay muuqato, dowrka odayaasha uu muuqdo. Taas halkaasaan uga gudbaa. Dowladda inta hadda ka dhisan oo baarlamaanku uu ka mid yahay oo guddoonka weliba anoo aad ugu sii tirtirsiinaya, waxaan leeyahay waxaa laydinka rabaa xilkasnimo. Guud ahaan waxaan rabnaa shacabka Galmudug dhibaatada muddada dheer ragaadisay oo ku daba dheeraatay waxay uga bixi karaan waxaa laga arkaa dowladnimo. Dowladnimada waxaan rabnaa inaan xojinno, inaan taageerno. Ciddii ay ka socola'dahay waxaan rabnaa farta inaan ku fiiqno, gardarrada inaanaan taageerin, inaanaan dhexdhexaad ka noqon gar iyo gardarro.
Gobolka Waqooyi Bari ee Kenya iyo Jabuuti warar ku saabsan arrimaha Soomaalida ayaan idinkaga hayaa. Markan naafada gobolka Shabeellada Dhexe waxa ay ka cabanayaan in maamulka gobolkaas uu dayacay daryeelkii ay ka filayeen. Waxa ay ka cabanayaan in nolol xumo ay ku haysato magaalada Jowhar. Waxa ay baaq u direen xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle iyo madaxda maamulka gobolka Shabeellada Dhexe. Afhayeenka naafada gobolka Shabeellada Dhexe Maxamuud Axmed Raage ayaa warbaahinta la hadlay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Maxamuud Axmed Raage, ah afhayeenka ururka naafada ee Shabeellada Dhexe degmada Jowhar, waxaan halkan maanta ka caddaynaynaa oon ka hadlaynaa waxyaabaha aan soo aragnay oo aan soo marnay oo naafadaas masaakiinta oo indhoole iyo cuuryaanba leh ay sheeganayaan oo ay u sheeganayaan ummadda Ilaahay oo waxgarata oo islaan iyo gaal intii ka dhaxayda oo wax bixida ay u bandhiganayaan. Waana dhibaatada hayda awgeed. Waa dad guryaha aan ka soo bixi karin, Indha aan qabin, luga aan qabin, lixaadkoodu ay nusqaanmeen. Waxaa uga daran dadkii adiga maaragta wax u qaba lahaay oo maamulka haystay oo madaxweyne leh oo nin walbaba leh oo degmo leh oo waxaan ku idhaahday meel kastaba leh aa ka sii jeestay. Maamulku waxaa la rabay inuu iskaalla iskaallo dadkaas uga hadlo oo u ogaado. Xildhibaannadii oo beeluhu soo doorteen naafo inay leeyihiin in kale uma qabtid, mushaarkooday fiirsaayaan. Waxaan ku idhahdaa iyagu waa qaadaayaan. Kuwa degmada maaragtay xaafadaha xukuma, xaafaddii wixii sow qaadaha, dadkii xaafadda la jooga masaakiintahay waxba uma oggola. Maamulka kalea kor ka xukumaaya, ma iyagaa ku heshiiya ma ogi, ma lahagraha ma ogi. Naafadu caqliga ma la'a, caqliga waa qabtaa. Maamulka wax kama siin, xarunna lama siin, waxbarashana lama siin, wax naloo qabto afar adduunyo oo naafada ku xusan uma jiraan. Innaba ha la ekaatee guri islaameedoo ijaarahan ku oodanna. Waxaana qabatay wax alla waxaad keeni kartiin keena. Waxaana dhahaa degmadii iyo waxaana dhahaa gobolkii, waxaa rabtiin keena. Waxaa keenkanagii waxau noqday inaan adduun weynaha isu soo bandhigno. Dhibaataana haysa naafada, dhibaataa haysata naafadeeda in la daboolay rabtaa, dhibaatadeeda adduun weynuhu inay daboolay rabtaa, intii Ilaahay ka cabsay inay dabooshay rabtaa. Ulul amriganagii xukuumadda noo haye ee Hirshabeelle, madaxweynuhu weligii nooma imaan, weligii nooma imaan. Ku-xigeenkiisaaba aa noo yimid dhowr goor, kan degmadaaba marmar noo yimid. Hadda wixii dhammaa waa nala ka goosta. Waxaan weydiisanay ijaarkii, waa nala ka dhiibi diiday. Wax walbaan warsanna, waa nala ka diiday. Waxaana la yidhi farta waaba iska maqan yihiin, maamulka xooggiisi waa maqan yahay, kii joogana wuxuuna yidhi waxba idiinma hayo. Naafa bannaankay taallaa.
Marka dowladda federaalka Soomaaliya,
Dowladda federaalka Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa iyo beesha caalamka, adduun weynaha, hay-adaha injo-ooga, kuwa mahalligaa, kulli dhammaantood intii karaamo leh oo wax qabata ama masaakiin u kaalmayda. Waa kuwanaa tuulooyinka biyaha ku fatahma, cid wax sidaa ma jirto. Naafaduna intay taallaa. Waa dhib qabnaa, gobolka Shabeellada Dhexe waa dhib qabaa, maamulkiisaana ka hurday, cid kale loo eedimaa. Waxaana loo qabtaan leenahay, hana la ka daaya dhibaatada. Hataa halkaasay arrintanadu ku eg tahay.
Qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qiimaheeda lumiya cadowbaa qabsada oo qabow kuma nastaan.
Iskuulka gabdhaha ay wax ka bartaan ee la yidhaahdo Moi Girls ee ku yaala magaalada Mandheera ayaa si kumeel gaar ah loo xiray kadib markii iskuulkaasi uu gubtay laba jeer muddo 12 maalin gudahooda. Iskuulkaas ayaa waxa ay mas-uuliyiintu ay sheegeen in ay si kumeel gaar ah ay u xireen. Maamulka iskuulkaasi waxa ay maanta yeesheen kulan ay uga hadlayeen xaaladda iskuulka, waxa ayna ka soo saareen war, waxaana ay sheegeen in muddo toddobaad ah si kumeel gaar ah loo xiray iskuulkaasi. Maryan Dhaawiyow, guddoomiyaha waxbarashada ee dugsiga gabdhaha ee Moi Girls ee magaalada Mandheera, ayaa warbaahinta la hadashay.
Marka dee waan fadhiisanay, wixii dhacayna waan isla maqalnay, aad baan ugu xunnahay. Markii aan fadhiisanay arrimo badan baa laga hadli doonaa, maana dhammaysanin, laakiin waa idin fahmaynaa waalid saad u tihiin. Xalay 2 saac meeshaan saa usoo istaagtay inaa weli taagan tihiin, taana waa tu aad noo dhibtay. Waana ka fadhiisanay, waana wada hadalnay. Gabdhihii waa iska stand by, waa taagan yihiin, waalidkii way noo taagan yihiin. Haddee marka waan tashanay, war baa naga soo baxay. Waxaan is dhahnay gabdhahan inaan cidda u dirna muddo hal week ah, wiigaas oona ka hadli doono wixii dhibkaan noo keenay, oona sal gaarsiini doono dadkii ka dambeeyay iyo arrintii arrintaas ay u dhacday, oona ka shaqayni doono in dormkaas dib loo dhisa oo gabdhahana si fiican ay usoo noqdaan, akhriskeenin aan u wadan. Waana ka xunnahay in haddana waqti kale ay dhumin doonaan gabdhaheeni oo waqti akhris ee ka mid ah, laakiin war fiican waad heli doontiin. Wazazi saa u tihiin, committeedii waa loo PTA waa loo yeeraa, wasaaziga dhammaanna waan u yeeri doonaa. Arrintana sidaan loogama baxaa, warbixin fiican baa idinka siin doonaa insha Allah.
Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu magaalada Jabuuti ee caasimada dalka Jabuuti uu ka furay shir weyne looga hadlayey horumarinta waxbarashada qaaradda Afrika. Shirkaas waxaa ka qayb galay wasiirada waxbarashada ee dalalka gees waa waxbarashada ee dalalka Afrika. Soomaaliya waxaa u matalaya wafdi uu hogaaminaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo wasiirka waxbarashada ee Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre.
Waxaa shirkaasi muhiimadda uu leeyahay Soomaaliya iyo dalalka Geeska Afrika warbaahinta kala hadlay wasiirka waxbarashada ee Soomaaliya, Cabdulaahi Goodax Barre.
Waxaa uu qiimo zaa'ida noo lahaa in dal aan walaalo nahay muxuu ahaa lagu dhex qabtay. Runtii Jabuuti iyo annagaba magac weyn iyo sharaf ayay noo tahay. Haddaan wax yar idii dul maro hadafka laga leeyahay shirkan, waa in adduunyadu ay ku eegto in tacliinta adduunku ay isku dheela tiran tahay, loona wada dhan yahay oo aan cidna gadaal looga tegin. Waana meesha muxuu ahaa ahmiyaddiisa ugu weyn uu shirku leeyahay. Labada maalin ee soo socoto iyo maantay gelinkeeda dambe ayaa aad layskula dhigi doonaa. Khubaraa arrintaas soo daraasaysayna ay ka hadli doonaan. Siyaasiyiinta halkan iskugu yimid oo aad u fara badan oo wasiirada waxbarashada iyo wasiirada waxbarashada sare intaba ee adduunka dacladiis ka yimidna ay isku wada joogaan. Aad baa loo qoondayn doonaa, loogana wada hadli doonaa. Insha Allahu wax ku oola ayaana ka soo bixi doona.
Qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qiimaheeda lumiya cadowbaa qabsada oo qabow kuma nastaan.
Gabagabadii barnaamijka ayaan dhegeystayaal isla soo gaarnay. Mar kale aan dib idii maqashiino qaar ka mid ah dhegeystayaasheena kasoo aragti dhiibtay mowduuca caawa aynu kaga doodeyno barnaamijka Xogmaal oo ku saabsan dhalinyarada Soomaaliyeed sidey u arkaan maalgelin dowladda ay ku dhawaaqday maanta oo ku kacaysa 1.6 milyan oo dollarka Maraykanka. Maalgelin noocee ayay u baahan yihiin dhalinyarada? Sideese u arkaan dhalinyarada maalgelintaasi? Waa kuwan qaar ka mid ah dhegeystayaasheena aragtidooda inoogu soo gudbiyey nambarka WhatsApp ee 617468080.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Maxamed Axmed oo jooga magaalada Muqdisho. Dhammaan waa salaamayaa Star FM iyo walaalaha gruubkan ku midaysan oo madashan ku midaysan. Aniga haddii aan taas fikrigayga ka dhiibto, waxaan leeyahay baadida ninbaa kula daydaya, daalna kaa badane, oon daa'in ebedkaa inaanshanan doonayn daa'in ebedkaa eh, dadkuna moodayaan duul wada dhashoon wax u dahsoonayne. Marka waxaan leeyahay meeshaas dadkaas macnaha waa dad ayagu mar kasta iyo mar walbaba, mar kasta iyo mar walbaba wixii ama kala saxiixda ama goobtaas yimaada waxay ama akoonnada ku shubtaan ama ay qaybsadaan amaba aan la soo gaarsiin amaba meel lagu maamulayo iyo meel lagu sheegaba midnaba aan la arag, oo qof aragtahay qofkii loo sheegay iyo kii sheegay midna aan soo dhaafin. Wax ama dhalinyaro Soomaaliyeed wax lagu qabanayo ama Soomaali wax lagu qabanayo inaysan ahayn, laakiin waa wax la rabo Soomaalida mar kasta in ayaga macdantooda iyo wuxooda iyo khayraadkooda lagu ilaaliyo, oo ayaga mar kasta ay hanqal taagaan wax in loo keeno oy sugaan oo hamiga beenbeen lagu dhiso.
Asalaamu calaykum bahda raadiyaha ee Star FM Muqdisho, aadaan idin salaama. Magacaygu waa Fartuun Habi, waxaa joogaa magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Haddaan fikirkeyga halkan ku biiriyo, waxaa dhihi lahaay dhalinyarada maalgashi iyo ganacsi iyo intaba way u baahan yihiin iyo shaqo. Marka waxaa leeyahay garbaha gacnaha isqabsada dhalinyaroy. Shaqo la'aantana aad bay u baahsantahay, aad bay u badatay. Nooc walbana way u baahan yihiin taageero, nooc kasta noocay ahaataba, haddii ganacsi ay tahay, hadday tahay muruqooda ay maalaan, haddee beeraha maxaan ku dhahay iyo wax walba ay maxaan ku dhahay ay qabsan karaan. Dhalinyarada waa in loo maalgeliyaa ayaan leeyahay aniga.
Asalaamu calaykum Star TV. Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo Kismaayo jooga, Salaad Cabdi Xasan magacaygana. Su-aasha Dhalinyarada Soomaaliya joogto 1,600,000 iyo wax lamid ana waxba uma tarayso. Waxa wax u taraya in nabad ay helaan, khayraadka wadankooda ku jirana ay soo saartaan. Taa unbaana deeqi karta, na dharjin karta. Marka 1,600,000 dadka lacagta haysta way ku qadeeyaan ama xaflad ay ku dhigaan hal maalina, intay dhowrka qof u yeeraan baaba lagu qadeeyaaba. Marka 1,600,000 oo qof ee Soomaaliya maal $1 loo siinaya oo laleeyahay bal shaah ku caba. Waxaas aniga maalgelin iyo shaqo abuur uma arka. Kolleysa nin baan nahay, umana ekaba. Ee inta gacanta bini'aadan, inta gacan bini'aadan la hoos tagaya ee loo dhiiba laleeyahay halka 1,600,000 kunna waxaa waaye sideed jeeb bay soo mareysaa. 600,000,000 baa imaan doonta. 600,000,000na kolleysa waxaaba aaminsana hadday imaato 10 qofood min 100,000 haloo, lix qofood min 100,000 haloo siiyaan dhihi lahaa aniga.
Qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qiimaheeda lumiya cadowbaa qabsada oo qabow kuma nastaan.
Wadaana dhegeystayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka Xogmaal ee raadiyaha Star FM oo qodbo kala gedisan aad kusoo maqasheen. Waa soo saaristii iyo tabintii Sadaa Maxamed Daahir, farsamadii Maxamed Abuukar. Cabdixafiid Nuur Maxamuud ayaa warkii inoo akhriyay. Intaynu ku kulmi doona barnaamijkan kiisa xiga, waxaynu idinkaga tegaynaa nabadgelyo.
Midnima adduunyada lagu wada masooba, hadduu ku laban yahay dadku malama yeeshe. Midnima adduunyada lagu wada masooba, hadduu ku laban yahay dadku malama yeeshe. Midigtuba miciin male hadday bidixdu maqan tahay, waa laba mataano hawsha maamulaaye. Midigtuba miciin male hadday bidixdu maqan tahay, waa laba mataano hawsha maamulaaye. Muruqiina maalo dhulka mira ku beero, muruqiina maalo dhulka mira ku beero, macdanta dahabka muujiya wanaagahay.